Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo degnay garoonka Gambaro. Runtii waxa weeyaan farxad bay noo tahay in oo magaaladeennii la xoreeyey 9 bilood oo soo jeed ah. Annaga waxaanu qaabilsanayn dhaawacyada Xamar la keeno baan mas-uul ka nahay as guddi ahaan. Wallaahi yacni almost 400 oo dhaawac baa naloo keenay. Alxamdulilah, hadda badankood waa wada laabteen. Waxaan malaynaya 100 unbaa hadhay oo hadda hawla u dhiman tahay, qaarna dibadda sii aadayaan. Marka waan ku faraxsannahay inaan magaaladayadii nimaano oo xoraysan iyo maaragtay iyo quruxda tan iyo inaan la hambalyada iyo farxadda inaan la wadaagno.
Bismi illah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa asxaabi ajmaciin, ama bacd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo dareenkayga aan la koobi karin magaaladayadii Laascaanood inaannu si nabada u nimi, iyadoo xora, iyadoo dadkii deegaanka u lahaa xaqa ay ka talinayaan. Guulaha soo hoyday waxaa Ilaahay mahaddiida, Ilaah baa mahaddaale, suma dadkii qalasyada ahaa ee u istaagay mahaddaa iskale. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno magaaladayadii Laascaanood iyadoo xora oo dadkeedii ah. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen haddaad tahay reer Laascaanood, rag iyo dumarba. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida guddoomiyuhu sheegay, aad waxaan ugu faraxsannahay in aan magaaladeedii Laascaanood oo xor ah oo aanu annagu ka talinayno aanu maanta aanu waxay ahayd waajib waxaan ugu ahay inaanu salaad shukri tukanno oo horaan kolba anigu horaan u tukaday maalintii la xoreeyey yaan tukaday salaatu shukriga, maaragtay in Ilaahay maaragtay laga kaxeeyey nimankii dulmiga waday ee 15-ka sano dulmiga ku waday magaalada. Haddana waxaanu leenahay reer Laascaanood, guusha aad gaarteen in Ilaahay ugu mahadisaan. Kow, dulmigii ay nimankaasu samaynayeen oo kale inaan la samaynin oo aan iyaga lagu dayan waxay sameeyeen. Saan hadda ognahay, waan ogahay marka hore in go'aanka la gaaro madaxda ee maamulka iyo ismaduba ay go'aansadeen in laiska ilaaliyo dulmigii nimanka hore u sameeyeen oo kale inaan lagu dayan. Midda saddexaadna waxaa weeye in guusha la adkaysto. Guushu waxay guul noqotaa marka la adkaysto oo aad guushaada aad xajisato oo difaacaga adkaysatid, markaasay guul noqon kartaa. Laakiin maalin aad guulaysatid haddaadan guushaada adkaysan, guul ma noqonayso. Marka anagu waxaan ka socdaa oo wakiil ka ahay niman layaa reer Minnesota, Maraykanka, reer Minnesota. Minnesota waa dahab, baal dahab bay kaga jirtaa guusha Laascaanood. Raggii dhiigga daadinayay unbaa naga horreeya, dhiigga raggii ka daatay ama ku curyaamay ama ku nafbeelay unbaa naga horreeya. Annagu qolada labaad baana raaca labaad. Soomaaliya o dhan waa og tahay, iska dhaaf Dhulbaante, Minnesota in laga xoreeyo Laascaanood. Marka waa ku faanaynaa, waana ku mahadsan yihiin reer Minnesota, rag iyo dumarba. Iyagana reer Minnesota hadday daawanayaan ama maqlayaan, waxaan leeyahay dadaalkiinnii iyo dhaqaalihii aad bixiseen guusheedii waa maanta miraheedii baa la cunayaa. Aad baadan ugu mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo.